الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo halkan iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaanka bacdi, shirkaani maanta wuxuu daaran yahay arrimaha ka jira dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa maamulka Galmudug anigu aan xildhibaanka ka ahay iyo shacabkiisiba, waxaan rabaa maanta halkan inaan baaq uga diro. Baaqaasi wuxuu yahay: Soomaali maantay federaal bay qaadatay, dowlad qolo walba waxay samaysatay dowlad goboleed. Haddaan nahay shacabka ku dhaqan labada gobol, Mudug iyo Galgaduud, maamulkayagu aan isku hadlaynaynaa, Ilaahay weynaa ka sokow, waa maamulka Galmudug. Waxaan rabaa marka maamulka shacabka Galmudug dhammaantiis inaan ugu baaqo in la hor in la garab siiyo, la gacan siiyo, lala shaqeeyo, la difaaco maamulka Galmudug. Shacabka reer Galmudug saasaan ugu baaqayaa: maamulka in la garab istaago, lala shaqeeyo, naf iyo maalba in lala shaqeeyo. Sababtu waxay tahay maamulka Galmudug dhib badan baa laga soo maray, juhdi badan baa la geliyey. 2 sano hadda dhisnaa hadda oo in badan baa madaxweyneyaal badan soo mareen, wax badan baa raggii hore soo qabteen. Maamulka hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor madaxweynaha uu ka yahay waa maamulkii ugu waxqabadka fiicnaa intii Galmudug hadda jirtay ama ugu badnaaba. Waxaa la socotaan Galmudug meesha hadda ay marayso, dowladdii Soomaaliya oo kala taagan ayadii dowlad goboleedyadii, maamulka Galmudug asagoo 2 bilood jira in gogol lagu dhigay, loo dhigay, lagu heshiisiiyey, Soomaali la isugu keenay. Waxaa la socotaan Galmudug hadda ammaankeeda iyo dhaqaalaheedu iyo horumarkeedu meeshuu marayo waa la socotaan. Waxaan marka ii soo jeedinayaa shacabka reer Galmudug maamulkaa dhisan ee ayagu iska leeyihiin cid kasta oo wax u dhibaysa inay ka hor istaagaan, ciddii hub wadata, ciddii af ku weeraraysa. Waxaan codsanayaa, u soo jeedinayaa in la hor istaago, laga diido in Galmudug la dumiyo. Shacabka reer Galmudug intaasaan ka codsanayaa. Waxaan rabaa kale halkan inaan kaga hadlo war maalin dhoweyd wasiirkii hore Axmed Maxamed Lifiqi oo idaacadda ka sheegay ee Galmudug dhibaato ku ahaa, shacabka reer Galmudug iska hor keenayay. Warkaas waxaan rabaa anoo xildhibaankiisii ah inaan raaligelin ka bixiyo ummadda reer Galmudugey. Warkii Axmed Macalin Fiqi ee meelo badan taabanahayey ee Galmudug dhibaatada ku ahaa ee aan manaasib ahayn, anoo xildhibaankiisoo garanaysaan Xildhibaan Maxamed Caloolgeel, raaligelin baan ka bixinayaa. Hadday tahay shacabka Galmudug, hadday tahay maamulka, hadday tahay madaxweynaha, raaligelin baan ka bixinayaa. Raaligelintaas in layga qaatana waa soo jeedinayaa. Waxaan raboo kale inaan ka hadlo adduunka waxaa ka jira sharci caalamiya oo international ah. Maamul la aqoonsan yahay haddii lagu soo duulo oo koox hubaysani ku soo duusho, waxaa waajiba in la difaaco. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo maamulka Galmudug waxaa ku soo duulay nimanka Guriceel jooga oo al-sunnada sheeganaya. Al-sunna haddii la yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed dhammaan waa ahlu sunna weeye, waa dad islaam ah, waa dad ehlu sunnah. Arrintaas marka niman baa sheegtay kuna talagalay Galmudug inay ku dhibaateeyaan. Waxaan maqlahayey dad odhanhaya al-sunnaha lala heshiiye. Dadka sidaas odhanhayaa waa dad ama aan xoogaa lahayn ama dhibaatada Galmudug wax ka wada. Anu waxaad og tihiin maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka qaateen muxuu ahaa heshiis, markay wixii la siin lahaa la siiyana ay ka baxeen. Waxaad og tihiin annaga hadda maamulkan Galmudug 89 xildhibaan weeye. Waxay qaateen 20 xildhibaan oo heshiis looga raadinayay oo aan sharci ahayn. Xildhibaanada Galmudug waxaa loo qaybsaday 11 beelood. 11 beelood waxaan ahayn baa la siiyey. 24 meelood ayaan meel xildhibaankii la siiyey, 20 xildhibaan baa la siiyey. Markii la siiyey.
Oo xildhibaanadii ay qaateen waa la socotaa maanta dambe Dhuusamareeb dhexdeeda inay yahay madaxweyne ka nahay. Maantana waxay ku soo duuleen Macallin Maxamuud iyo ninka la Sheekh Shaakir, Galmudug ayay ku soo duuleen, iyo ninka kaleo la yidhaahdo Saadaq Sheekh Yuusuf. Saddexdaa nin waxay caadaysteen Galmudug markii wax isugu aadaanba inay ku soo duulaan. Waxaan shacabka reer Galmudug mar labaad iyo mar saddexaad oo maamulka Galmudug aan farayaa in laga difaaco Galmudug nimanka ku soo duulay. Mana aqbalayno, mana yeelayno. 11-ka beelood bay ka mid yihiin, waxoodii waa haystaan. Culummada Soomaali ama reer Galmudug ama degmo aan culummo lahaynna ma jidho. Uma aqoonsanin inay yihiin culummo Alsunna Waljamaaca keligood. Waa ognahay niman culummo wadaaddaa inay yihiin, laakiin magaca ayaga garabka u saaran waa madax ummadda ka dhexeeya, ayaga kaliya un ku qaraabta. Mana aqbalayno, mana yeelayno. Waxaan rabaa inaan mar labaad dib ugu laabto walaalkay Axmed Macallin Fiqi oo aniga aan xildhibaankiisii ahay. Deegaan doorashadiisu waa gobolka Mudug. Waxaad ogtihiin 4 sano ayuu xildhibaan noo ahaa. Waxaan idiin caddaynayaa oo Soomaali ku qancinayaa, buraashad biyaha gobolka Mudug ma geyn. Dhanka kale muxuu noo soo hooyey? Godob siyaasadeed ayuu Soomaali loo dhex dhigay, annagoo nala yaqaan, annagoo Soomaali sharaf dhexdooda ku leh, annagoo raggii calanka keenay ah, annagoo Soomaali dhexdeeda baawur ku leh. Axmed Macallin Fiqi afartaas sano waxaan godob ahayn siyaasadeed nooma soo jiidin. Marka waxaan rabaa ummadda reer Galmudug warkaas meelo badan taabanayey, mar isku dir u ekaa, mar qalqalgelin Galmudug u ekaa, waxaan ka bixinayaa raaligelin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa kaloo inaan sheego Axmed Macallin Fiqi wasiirka markuu noqday waxaa loo dhiibay hub iyo gaadiid iyo rasaas iyo dhaqaalaa loo dhiibay. Asagoon xisaabtamin, asagoon wax wareejin ayaan idaacadda waxaan ka dhegaysanay waa iscasilay. Waxaan rabnaa inuu xisaabtamo, inuu yimaado. Galmudug garsoor bay leedahay, maxkamad bay leedahay. Waxaan codsanaynaa wixii aan shalay ku wareejinay inuu nagu soo wareejiyo. Asagoo xilka hadduu ka tegey wax dacwaa kama qabno, laakiin wixii shalay aan u dhiibnay oo idaacadaha ku jira, ciidamadii, nidaamkii wixii aan ku wareejinay inuu soo wareejiyaan ka codsanaynaa. Galmudug waxaa ka jidha abaar ba'an, Ilaahay ha naga bixiyo. Waxaan u sheejinaya shacabka reer Galmudug Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la baryo. Cidda wax bixin ka dhaa waa Allah, cidda roobka diinka dhaa waa Allah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay abaarta inaga qaado. Dadka abaarta ku dhacday iyo dadka soo barakacay, meelaha ka soo barakacayna, waxaan codsanayaa in la gacan siiyo, loo gargaaro. Dadka wax haystaa waxooda wax ka siiyaan. Shacabka reer Galmudug, gacmaha isqabsada, wada jira, dowladdiinna difaacda, dalkiinna difaacda, diintiinna ku dirira. Doorashada, doorashada, doorashada ha la qabto. Madaxweynaha Galmudug iyo dowladda Galmudug iyo shacabka reer Galmudugba waxaan u istaagaynaa, gacanna waxaan ku difaacaynaa Galmudug, gacanna doorashadaan ku ridaynaa.